War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo magaca ciidamada kala duwan ee qalabka sida, waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelka, asxaabta ciidanka ilaalada xeebaha iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee saddex xadhigle Khadar Maxamed Caynaasha Xabeeb, kaasoo gacan ka xaqdarani ay ku dishay rugta ciidanka ee Lowyacado. Wuxuu wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu marxuumka Eebbe uga baryey inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, ehelka iyo asxaabta ciidanka ilaalada xeebaha iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Markii uu dilku dhacay, islamarkiiba ciidanku waxa ay gacanta ku soo dhigeen gacanku dhiiglihii dilka geystay, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Waxaa si dhaqso leh loo horgeyn doonaa gacanku dhiiglaha sharciga, waxaana islamarkiiba loo diyaariyey maxkamadii la saari lahaa gacankudhiiglaha. Warkani qoraalka ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa ku saxeexnaa Cabdilaahi Axmed Kaarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Doolo, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.